Sulam alwusuul ictiqaadka ku saabsanaa fi towxiid illahi waitibaaci arasuul. Waxaan maraynay gabayga 92aad, beytka ah: wabishuruuطin sabcatin qad quyidat wafii nusuusi alwaxyi xaqan waradat, fainahu lam yantafic qaa'iluha biاnnutqi ila xaythu yastakmiluha alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu, fadri ma aqulu, walsidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka allahu lima axabah. Naadimku raxmat ullaahi calayh halkan wuxuu ka galay shuruudii laa ilaaha ila allah, maxaa yeelay nowcii labaad ee towxiidka ayuu kusoo jiray, towxiid alطalabi walqasd, towxiidka uluhiyada ayuu kasoo hadlayay, iyo inuu towxiidkaa yahay laa ilaaha ila allahu inuu ku saabsan yahay. Marka laa ilaaha ila allahu waa islaamka waxa lagu soo galo waay. Kelmadda islaamka lagu soo galo oo shahaadada ahi waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay, jannada lagu galaa. Laakiin cidda jannada ku gelayso ay anfacayso shuruuddan waa in laga helaa. Wuxuu leeyahay imaamku: wabishuruuطin, shuruud, sabcatin, toddoba ah ayaa qad quyidat lagu xiray. Kelmaddan toddoba shardi, condition ayaa lagu xiray. Wa fii nusuusi alwaxyi, waxyiga waa qur-aanka iyo sunnahe, daliilkiisa iyo nusuustiisu ayaa xaqan dhab ahaan waradad ay ku soo aroortay. Yacni shuruudda toddobada ahi qur-aanka iyo sunnada oo nusuusul waxyiga loo yaqaano, waxyiga daliilkiisi weeye, ayaa si hubaal ah oo dhab ah ayay ugu soo aroortay. Fainahu arrinku waxaa weeyuu yidhi, fainahu arrintu waxaa weeye, waa iska hadal qabsi, lam yantafic waxba u tari mayso qaa'iluhaa, qofka kelmaddaa ku hadlay oo laa ilaaha ila allahu yidhi, waxba u tari mayso binutqi, haddii uu ku hadal besa ku hadlay, wuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allahu ayuu ku dhawaaqay keligeed, waxba ugu tari mayso ilaa xaysu inta uu yastakmiluhaa, shuruudda toddobada ah uu ka dhammaystiro. Ilaahee yastakmiluhaa, uu ka dhammaystiro shuruudda toddobada ah laga helo kelmaddaa, qofkii waxba u tari mayso. Ayib, shuruuddii toddobada ahaa ee wax inoo taraya oo laa ilaaha ila allahu macnaha iyo qiimaha u yeelaya ayuu rabaa inuu halkan ka galo. Wuxuu yidhi kan koowaad alcilmu, waa inaad aqoon u yeelataa laa ilaaha ila allahu, waa inaad barataa. Waalyaqiinu, waa inaad rumaysaa oo aad aamintaa shaki la'aan. Waalqabuulu, waa inaad aqbashaa kelmadda. Waalinqiyaadu, inaad u hoggaansato ood isu dhiibto oo waxay ku amrayso lagaa helo weeye. Ee fadri garo maa aquulu, waxa aan ku dhahayo si fiican u fahan. Hadalkuu ku dhammaystiranayaa gabayga. Wuxuu leeyahay shuruuddii buu sii wadaaye: wasidqu waa maxay? Ka runsheegid weeye, ka runsheegid iyo walikhlaasu, ee daacadnimo iyo ikhlaas iyo dar Ilaahay waxaana inay kaa tahay oo shirki la-aan ay tahay. Walmaxabatu, jeceel aad kelmaddaa jeceshahay iyo dadka kelmaddaa raacsan ayaa shuruuddeeda ka mid ah. Wafaqaka allaahu, Ilaahay ha ku waafajiyo, limaa axabbahu, waxa alle uu jecel yahay Ilaahay ha ku waafajiyo. Shuruuddii toddobada ahayd waxaa ugu horreysuu yidhi alcilmu, cilmiga. Cilmi inaad u yeelato wey, inaad kelmaddan jaahil ka tahay lama rabo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal ly slam oo nebi ah, jazaak Allah khayran, ayaa lagu yidhi oo Ilaahay uu qur-aanka uu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Nebiyow ogow oo baro, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah mooye. Idan waa cilmi, faclam waa tay aayaddii ahayd ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qof ka markhaati kacay ee kelmaddaa oo garanaya, wahum yaclamuun, markay wax u tarayso waa qof garanayo. Laakiin hadduu yidhaahdo qofku dadka un baan taqliidiyey ama iska dabaraacay oo hayiraac baan noqday, hadhowtii waa tii axaadiista naloo sheegay markii qabriga su-aasha lagu weydiinayo Munkar iyo Nakiir, waxaa la odhanayaa: ma taqaanaa man rabbuk? Markii la yidhahdo rabbiga waa kee oo nebigan yaa nebi kuu ah, Markaasuu wuxuu leeyahay munaafiqii iyo gaalkii, samictu nnaasa yaquuluun haa haa, intuu raaraadiyey kelmaddii dadkii oo dhahayay unbaan maqlay, markaasaan sidii ay dhihi jireen anna dhahay. Markaasaa la garaacaya leeyahay laa darayta walaa talayt, yaadan garan oo yaadan akhrin, lama qofkii lama garansiinayn, laanno aqoon waxani uma lahayn ee wuxuu ahaa qof hayiraacoo dadka unbuu wixii ka maqlay. Idan shardiga koowaad waa cilmi. Nebigaa lagu yidhi cilmi u yeelo laa ilaaha ila allahu. Towxiidkii waan ku dhashay oo ma haddaa tawxiid nala barayaa, ma haddaa laa ilaaha ila allahu nala barayaa? Meesha ma taalo. Nebi Maxamed sal ly slam oo nebi ah baa lagu oranayay baro laa ilaaha ila allahu, baro intaadan aadan camal samayn. Walidalika alimaamu Albukhaari waa tuu baab uga dhigtay intaadan wax ku hadlin waxna samaynin cibaado, horta laa ilaaha ila allahu cilmi u yeelo, yacni tawxiidkii baro, cilmigaa marka ugu horeeya cilmigii. Qodobka labaad alyaqiinu, yaqiintu waa rumayn oo aan shaki lahayn waay, almunaafi lishak. Maxaa yeelay qur-aanka waxaa naloo ku sheegay mu'minka dhabta ahi, inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu, waa kuwa aan shakiyin. Qofka mu'minka ahi waa mu'minka aan shakisnayn. Hadda shakigii diimeyd baa soo badanaya, dad badan oo dhahaya muslimiin baan nahay, haddana shaki uu ku jiro islaamnimadiisii, qofkaas meel ma haysato. Maxaa yeeley waxaa la rabaa islaamnimadan iyo laa ilaaha ila allahudan waa inaysan shaki aqbalin. Ha, uma lam yartaabuu waay. Waxaa lagu yaqaanaa shakiga gaaladaa lagu yaqaanaa iyo munaafiqiintu, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi warasuulihi wartaabat quluubuhum baa layidhi. Kuwa ku idan weydiisanaya oo fasaxa ku weydiisanaya nebiyow waa kuwa aan alle iyo aakhiro rumaysnayn, qalbigoodana uu shakisan yahay, wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Walidalika hoos xadiis buu noogu qabtay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ayaa yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah laa yalqa allaha biha cabdun hayra shaakin fiihima. Qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasul sal slam ma dhaho oo ilaahay sidaa kulama kulmo isaga oo aanan ka shakisnayn. Shardiga taas way, hayra shaakin, isagoo aan ka shakisnayn hadduu labada shahaada qiro dakhala aljanna, jannadu gelaya. Idan shardiga koowaad waa cilmi, kan labaadna waa yaqiin, waa rumayn dhab ah oo aan shaki lahayn. Qodobka saddexaad alqabuul, waa aqbalid. Aqbaliddaasi waxaa laga wadaa kelmaddan waxa ay keenayso, ileen waxbay ku amri doontaa in aad aqbasho, haa, qalbigana aad ku faraxsan tahay ood raalli ka tahay, actionkaagana uu ka tarjumayo inaad islaamnimada raalli ku tahay. Walidaalika aayadihii tilmaamaya waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, war ilaahay u noqda oo isu dhiiba u hogaansama, waaslimuu lahu. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Yaa ka wanaagsan qof waa maxay ilaahay u hogaansamay, aslama wajhahu lilah, wejigiisuu ilaahay u hogaamiyey, bimacnaa waa aqbalay islaamnimadii, qofkaasi waa aqbalsan yahay. Idan waa shardi kale, waa alqabuul. Alinqiyaadna waa ku macno dhow yahayo, isna waa maxay? Waa un hogaansan waay. Oo waxaa lagu yaqaanaa inqiyaadku waa inaadan iska kibriyin. Inqiyaadku waa hogaansanoo inaadan iska kibrinin, liannu kelmadani laa ilaaha ila allahu cidda iska kibriso gaala lagu yaqaanaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Haddii laa ilaaha ila allahu lagu yidhaahdo, ilaah xaq lagu caabudo ma jira alle mooye, way iska kibrinayaan, yastakbiruun. Waatay gaaladu la yaabeen oo yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada lashayun cujaab ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ma ilaahyadeennii baan shaacir waalan uga tagnaa? Yacni kibir, inaad kelmaddan iskala weynaato lama rabo, inqiyaad baa la rabaaoo waa hoggaansan weeye. Ee fadri maa aquulu, waxa aan ku odhanayo si fiican u faham buu ku yidhi. Ayib, waxaa ka mid ah shuruudda asidqu, inaad ka run sheegtid kelmaddani, inaad rumaysid, aada aamintid, kana run sheegtid. Ha, qur-aanka waxaa lagu sheegay axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxaa looga tegayaa inay yidhahdaan ilaahay baan rumaynay iyagoo aan la fitnaynin oo la imtixaanin. Alla wuxuu yidhi waxaan imtixaanay dadkii hore, walaqad fatanna aladiina min qablihim.
Markii la imtixaanayna dadkii waa kala baxeen. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alla wuxuu muujiyey oo dadka u caddeeyey yaa ka run sheegay iimaankii islaamnimadii, yaa imtixaankii ku dhacay oo iimaankii ka been sheegay, waa la kala saaray. Marka wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Waa munaafiqi, kama run sheegin, afkay ka odhanayaan islaamnimada, laakiin uurka iyo qalbiga waa ka gaal. Idan sidqi baa la rabaaoo waxaana inaad ka run sheegto kelmadani laa ilaaha ila allahu, inaad ka run sheegto. Ikhlaaskuna waa maxay? Waa daacadnimo, waa dar Ilaahay, waa Ilaahay darti baad waxaan u samaynaysaa, waa kelmad aadan shirki ku darinoo saafi ah weeye. Alaa lilaahi addiin alkhaalis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday diin nadiif ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaa lii amray inaan alle caabudo anoo u saafi yeelayo diinka. Idan ikhlaas weeye oo waa diin saafi ah, waa kelmad nadiif ah, waa kelmad aadan shirki iyo gaalnimo iyo wax kale aadan ku darin. Almaxaba jeceel weeye oo bimacnaa inaad kelmaddan jeclaato, Allah ayaad qiraysaa inaad alle jeclaato oo wax walba aad ka jeclaato. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa alle rumeeyey iyaga ayaa jeceelkoodu daran yahay ay alle u qabaan, wuxuu ka xoogan yahay dadka kale waxa ay jecel yihiin. Qof kastoo wax jeclaada jeceylkiisa waxaa ka xoog badan mu'minka jacaylka uu rabbigii u qabo. Laa ilaaha ila allahu jacaylka uu u qabaa ka xoog weyn. Walidaalika waa mabda uu qofku jecel yahay, dadka watana kelmaddaasi waa inaad jeclaataa oo muslimiinta aad jeclaataa, iimaankay ka mid tahay. Waa tii ayaddii ahayd: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ma helaysid qolo alle iyo maalinta yowm alaakhira rumaysan, haddana yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah, jeclaanaya qof alle iyo diinkiisii waa maxay ka hor yimid. Qof diinka dagaal kula jiro ma jeclaan kartid. Ha, waa jacayl diimeed waay. Arrimo adduunyo jaceylkeeda waa dhici kartaa qofku in aad waxaa weye qof kuu wanaag sameeyey, mararka qaarkood qalbigaaga waa raacaya. Labada qof oo isqaba iyagoo kala diin duwan, waa maxay reernimada iyo mawadda iyo raxmadii kalgacalkii uu iska imaanaya, ka xubbi abiici baa la yidhaahdaa. Laakiin xubbigan mabda'a ku dhisan ee diinta ku dhisan cid kale waa inaadan jeclaan karin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa un uu noqdaa waxa aad jeceshahay. Maxaba wey. Marka waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay jacaylka nabigaa la amray: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Jacaylku waxaa lagu gartaa astaan buu leeyahayo, inaad diinka Ilaahay raacdo ayaa calaamad u ah. Markaad leedahay laa ilaaha ila allah waa jeclahay oo diinku waa jeclahay, waxaa astaan iyo calaamad u ah in aad waa maxay jeclaato. Walidalika alimaamu Shaafici ayaa waxaa laga wariyaa gabay ah: tacsi alilaha waanta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kana xubuka saadiqan laatactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay Ilaahay baad ku caasigaroobaysaa adoo sheeganaya inaad alle jeceshahay. Wuxuu leeyahay waxay arrinkaasi arrin qiyaaska ku cusub oo yaab leh wey, wax caqliga geli kara ma aha. Yacni waa laba shay oo iska soo horjeedo. Waxaan qofku waa jeclahay, haddana kaa akhrisan maayo, waxaa weeye kaa qaadan maayo, warkaaga yeeli maayo, isma qabato. Markaasu wuxuu leeyahay haddii uu jacaylkaagu dhab ahaan lahaa waad adeeci lahayd, maxaa yeelay qofka uu jecel yahay warkiisa wuu yeelaa. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaad qofka jeceshahay warkiisa waad yeeli oo kama hor imaanaysid. Walidalika maxabadu waa sidaasoo wafaqaka Allahu lima axabah, Ilaahay ha ku waafajiyo waxa uu alle jecel yahay. Waa duco wey, waa inoo duceeyey. Faslun, kani waa mid wax kala saaraya. Wuxuu ufasal yahay jabtarkani fi tacriifi alcibaadati, cibaado waxa la yidhaahdo in naloo qeexo, naloo tacriifiyo, maxaa cibaado la dhahaa, iyo wadikri sheegid la sheegayo bacdi anwaacihaa, noocyaha cibaadada qaybaheeda qaybo ka mida in naloo sheego, meeqa nooc camal bay noqon kartaa.
Qodob kaluu inoo sheegi doonaa, wa ana man ruuxii sarafa leexiya minhaa cibaadada xaggeeda wax ka mida, shay-an wax cun ka mid ah, qofkii u leexiya ligayri illaahi cidaan alla ahayn caabuda oo cibaadadii wax ka siiya, faqad ashraka, qofkaasi shirki buu sameeyey. Marka fasal cusub iyo jabtar cusub buu noo bilaabay oo ah cibaada maxaa la yidhaahdaa, noocyadeeda maxaa ka mid a, tusaalayaal iyo examples buu naga siin doonaa. Ciddii cibaadadaasi cidaan alla ahayn siisa xugunkeeda muxuu noqonayaa? Wuxuu ku bilaabi doonaa marka inuu cibaada waxa la yidhaahdo uu inoo tacriifiyo oo inoo qeexo. Wuxuu leeyahay: uma alcibaadatu hiya ismun jaamic likuli ma yarda alilaahu asaamic. وفي الحديث مخها الدعاء، خوف توكل كذا الرجاء، ورغبة ورهبة خشوع، وخشية إنابة خضوع، والاستعاذة والاستعانة كذا استغاثة به سبحانه، والذبح والنذر وغير ذلك، فافهم هديت أوضح المسالك، وصرف بعضها لغير الله شرك وذاك أقبح المناهي. Halkaa marka wuxuu leeyahay uma intaa kadib, yacni wixii laguu soo sheegay oo laguu soo sharaxay noocyihii towxiidka kadib, kii u dambeeyey towxiid aluluhiya in Ilaahay la caabudana haddii laguu soo sheegay, uma intaa kadib alcibaadatu, cibaadada waa cibaadadii naloo abuuray, ogow hadda, hiya iyadu ismun waa magac, magacaasoo jaamicun kulansanaya likulli maa shay dhammaantii yardaa uu raalli ka yahay alilaahu ilaaha assaamicu ee maqalka badan. Yacni Allaha maqalka badan alluu ammaanayaaye, wax kasta uu raalli ka yahay waa cibaado. Ismun jaamic waay. Marka wax kastoo Ilaahay uu raalli ka yahay waxaa soo gudagelaya waxaad afka ka tiri, wax aad qalbiga ka caqiidaysanayso ood ku haysato, wax aad samaynayso oo xibnahaaga iyo aad ka samaynayso, wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay ayaa soo gudagelaya. Cibaada marka waa macno guda weyn. Macnaheedu waa maxay? Nolosheenoo dhan baaba cibaado ah, waa haddaad niyada hagaajiso. Maxaa yeelay qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga, noloshayda, geyrideyda dhammaan Ilaahay bay u sugnaatay. Noloshaadoo dhan baa cibaado noqonaysa. Dadku qaarkood cibaadada waxaa laga yaaba in u haysto salaadaha uu tukanayo, soonka iyo xajka, cibaadaadkii daahirka oo muuqday. Nacam, waa cibaadaadka kuwa ugu waaweyn, laakiin masaajidkaada hadda fadhiso waa cibaado. Shaqadaada adoo ku jiroo shaqaysanaya, haddaad niyadaadu ay tahay xalaal raadis inaad tahay, hadday tahay inaad naftaada iyo ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo waalidkaaga iyo ummadaada inaad anfacdo, xoolo xalaalo aad sadaqaysato, aad shaqaysato, cibaadaad ku jirtaa. Cibaadaad ku jirtaa. Idan hurdada xataa haddaad seexanayso oo waxaad u seexanayso inaad awood ku hesho ood Ilaahay ku caabuddo oo berri ka maalin adoo firfircoon aad shaqadaadii si fiican ku tagto, waa cibaada. Idan wax walbo Ilaahay uu jecel yahay, ama wax lagu hadlo ama wax la sameeyo ama wax qalbiga laga caqiideeya ha noqday, waa cibaado. Ismun jaamic likulli maa yarda alilaahu asaamicu. Ayib, wuxuu yidhi wafi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku soo arooray xadiis daciif uu inoo sheegi doonaa halkan. Mukhuhaa cibaadada dhuuxeeda, dhuuxa waxaa la yidhaha waxa madoobe lafta gudaha uga jiro, yacni cibaadada waxa muhimka u ahay ee dhuuxa u ahay adducaau, waa duco Ilaahay oo la tuugo oo la baryo. Khawfun yacni wa min anwaacihi baa halkaa usoo qadaranaysaa. Noocyada cibaadada waxaa ka mida khawfun alla ka cabsi inaad Ilaahay ka baqdo, tawakulun inaad Ilaahay isu dhiibtood ku kalsoonaatood tala saarato. Kadaa waxaa la mida noocyada cibaadada ka mida alrajaau, Ilaahay inaad rajayso, wax ka filato, damac waxa uu Ilaahay haysto oo barwaaqo iyo nicmo ah aada rajayso oo hunguri uu kaga galo. Waraqbatun raadsasho waxa Ilaahay khayrkiisa ah adduun iyo aakhiraba, raqba inaad Ilaahay wax ka raadsato. Warahbatun cabsi, khushuucun isdullayn, wa khashyatun welwelid iyo baqid, inaabatun noqod Ilaahay loo noqdo iyo toobadkayn, khuduucun Ilaahay isu dullayn baa ka mid a noocyadiisa. Walisticaadatu Ilaahay magangelid, Ilaah waxaasaan kaa magangalay, waa cibaado. Walisticaanatu, Ilaahay oo kaalmo la weydiisto, Ilaah waxaasaan kaa rabaana, waa cibaado. Kadaa waxaa la mid ah istigaathatun, Ilaahay oo gurmad la weydiisto. Farqiyo yar baa udhexeeya, waan sheegi doonaa. Marka waa gurmad iyo madad inaad Ilaahay weydiisato bihi Alle subxaanahu, ceeb oo dhan Alle waa ka hufan yahay. Ayib, waxaa ka mida buu yidhi noocyada cibaadada wadabxu, gowrac, inaad Ilaahay dartii wax u gowracdo. Waa hadda udxiyadii baaba nagu soo socoto, waa gowrac wey. Wanadru, nadar waa sharad, Ilaahu haddaad waxaas ii samayso, shaqadaa aan helo, ama aad qofka iga xanuunsan ii caafiso, ballan waxaa igu ah inaan waxaas samaynayo, ama sadaqaan bixin, ama salaad baan tukan, ama waan soomi. Nadar baa la yidhahdaa. Iyo wagayru dalika, intaa wixii aanan ahayn oo tusaalayaal ahi oo aan la sheeginna waa cibaado. Ee fafham, faham waxa aan ku leeyahay, hudiita, ha lagu hanuuniye oo ha lagugu hanuuniye, awdaxa almasaaliki, jidadka kan ugu cad. Masaaligtu waa jidadka, wadooyinka kan ugu cad waa siraat almustaqiimke, Ilaahay ha kugu hanuuniye. Waa duco wuu noo ducaynaya. Intaasina noocyadiiba uga soo baxay. Wuxuu ku khatimay jabtarkani noocyadaasi cibaadada haddii cid kale la siiyo xukunkeeda muxuu yahay? Wasarfu bacdihaa, wasarfu leexin, bacdihaa cibaadada qaarkeed la leexiyo oo ligayri illaahi, cidaan alle ahayn loo leexiyo oo la siiyo, shirkun, waa shirki iyo gaalnimo, waa shirki weyn, diintaa looga baxa cibaadadii Ilaahay haddaad cid kala siiso. Wadaaka arrinkaasi shirkiga ahna aqbaxu lmanaahi, aqbax waa midka ugu foolxun, almanaahi waxyaalaha Alle uu reebay uu nahiyey kan ugu foolxun yacni waa shirkiga. Gaalnima hadday jirto midda ugu weyn waa shirki. Halkaasi marka wuxuu inoo sheegay cibaadada tacriifkeeda, waa gabayga koobaad. Gabayga labaad, beytka labaadna wuxuu yidhi noocyadii buu hadda galay. Noocyadeedii wuxuu yidhi wafi lxadiidi mukhuha alcibaada. Xadiiska waxaa ku soo arooray cibaadada dhuux waxaa u ah waxyaalaha ugu muhiimsan cibaado duco Ilaahay oo la tuugo. Xadiiskaas waa daciif, laakiin xadiiska asaxay waa maxay? Adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaado ah, duco isagaaba cibaado ah. Aayaddii Qur-aankana way tahayoo wa qaala rabbukum udcuuni, Rabbigiin wuxuu yidhi war i baryo ituuga, waan idinka ajiibi. Marka intaa la yidhi ayadda qaybteeda dambe waxaa leeyahy ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iskala weyn cibaadadayda. Culimmadu waxay yidhaahdeen kuwa iskala weyn ducadayda iyo baryada iyo tuugidda ay tuugayaan, kuwa iskala weyn sayadkhuluuna jahannamo, jahannamay galayaan. Idan ducadii cibaada lagu magacaabay, adducaau huwa alcibaada. Xadiiskaasa saxiixa, aayaddana macnaheeda wuu ku tusinaya. Ayib, ducadu labay isugu jirtaa. Mid waxaa la yidhaha ducaau cibaada, midna ducaau mas'ala. Waa in la kala fahmaa. Hadda ila waxaan wuxuuna yidhi waa noocyadii cibaadada, haddaad cid kala siisana waa gaalnimo iyo shirki buu yidhi. Marka waa inaan kala fahnaa maxaa shirki ah, maxaanan shirki ahayn. Midda cibaadada ahi waa midda ilaa qofkani weynayn aada weynaynayso, waa nooc caabudid ah, taasi Ilaahay baa iskale. Haddaad cid kala siisana dee diintaad uga bixi. Waxaa soo gudagelayo cibaadaadka aan samayno dhan waa duco, leanno tuugmo Ilaahay baa ku jirto. Waxaad u tukanaysaa Ilaahay baad baryaysaa, waxaa weeye adkaar baad akhrinaysaa, wax baad maanta o dhan Ilaahay ducooyin baad akhrinaysaa, Ilaahay baad weyneynaysaa, wax baad ku raadsanaysaa. Cibaadaadkao dhan waxaa la yidhaha ducaday soo gudagashaao waa ducaau cibaada waay. Waxaa kaloo jira ducaau mas'ala, qof baad wax uga baahan tahay, waa la kala qaadaya. Marka hadduu yahay waxa aad u baahan tahay ood tuugaysood baryayso in Alle mooye cid kale uusan awoodin, Alle keligiisa awooda, haddaad bini aadan ka tuugto nool ama bini aadan qabri ku jiroo dhintay aad ka tuugto, waad ku gaaloobi. Maxaa yeelay waxaad tidhi roobna sii, roobka yaa keena? Ma bini aadan baa keeni kara? Ma keeni kara, Ilaahay baa keeni kara. Waxaad tidhi ilaa jannada igee baad tidhi, ma bini aadan baad janno ka tuugi? Ama ha noolaada ama ha dhintaada, ma jannuu bixin karaa? Naar iga badbaadi miyuu bixin karaa? Awlaad isii miyuu bixin karaa? Waxa awoodeeda Ilaahay keli mooye cid kale uusan lahayn haddaad Ka tuugta cid kale waa midda uu ku leeyahay waa lagu gaaloobaya. Amaa bini aadam wax uu haysta haddaad ka tuugto, war hebelow xoogaa baad igu dhaantaaye lacag isii, ma lagu gaaloobaya? Waa maya. Taasi waaba qaraabo xiriirintii iyo saaxiibtinimadii iyo wanaaggii beriga dadka wa. In marka wax la kala tuugo, wax la isweydiisto, war waxaa isii, waxaasaa iga dhiman, iigu dar, qofkii awood u leeyahay, iyadu dembi ma aha. Ayib, khawfun, cabsida ayuu inoo sheegay. Cabsida iyaduna waxaa loo kala qaadayaa mid cibaado ah iyo mid dabiici ah. Midda cibaadada ahi haddaad cid kala siiso, qofkan waxaad uga baqayso waad bacaabudaysaaba, cadamadii Ilaahay oo kale agtiisaad dhigtay, lama ogola. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa falaa takhaafuuhum. Shayaadiinta haddaad uga baqayso inay wax Ilaahay wuxuu kuu dhimi karoo kale inay kuu dhimi karaan oo iyaga awood madax bannaan ay leeyihiin, cadamadaas haddaad siiso waad ku gaaloobi. Walidalika fi suurati aljini baan kusoo marnay tafsiirka markaan akhrinayno oo ahayd fazaaduuhum rahaqa, waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqan. Walwal iyo cabsi iyo bale iyo shiddo kale un bay u kordhiyeene, waxba kamaysan macaashin. Taa marka lama ogola hadday tahay cabsida mid cibaada. Cabsi waxaa jirta abiici ah, qof gardarro miiran oo xoog badan baa oo hub wata, ya Ilaahay kama dhigay, haddii hadda lisi soo galo miyaad fadhin? Waad carari soo maa? Adba muxuu yidhi? Caqlaad leedahay, carar hee, maxaa dhaamuu yidhi sayidkii. Haddii laguu soo galo nafta carar bay kugu aamintaa, waad baqday soo maa? Baqintaasi ma gaalnima? Maya, waa abiici. Qaala rabbi inii akhaafu an yaqtuluun, waatuu Nebi Muuse uu lahaa, rabbiyo waxaan ka baqayaa in ay idilaan. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, isagoo cabsanaya oo war sugaya oo maxaa soo dhici doona, maxaa soo yeeri doona, information nooca imaan doona ku jira, ayuu magaaladii ka baxay, baxsaday. Idan waa abiici. Marka in la kala saaro waaye maxaa gaalnimo ah, maxaa la yidhahda. Waxaa jira marka cabsidaasi mararka qaarkood xaaraan buu noqon karaa isagoo aan gaalnimo ahayn. Oo sidoo xaaraan ku noqonaya? Cabsidii hadday kuu geyso shay waajib ahaa inuu kaa hor istaago ama shay xaaraan ahaa inaad samayso hadduu kugu qaado. Hadda dhallinyaradoo kale waxaa laga yaabaa dadka baqdin uu ka baqaya amay si xun kuu fiiriyaan iyo adoo tugtukanaya, markaas waxaa laga yaaba goobtii shaqada ama goobtii waxbarashada isagoo joogo inuusanba wejiga dhulka dhigaynin, dadkaasuu ka baqaya, soo ma? Waa nooc baqdina dadka qaarkood way ku dhacdaa. Gaalnimo ma gaarsiisna, laakiin waa xaaraan, waa muxaram. Maxaa yeelay salaadii bay kaa celisay. Qofkani wasanka aad siisay waxay ku gaarsiisay shay muxarama inay kugu rido, waajibkiina ay ku dhaafiso. Marka noocyadaasaa cabsida loo kala qaadaya, noocu uu yahay iska fiiri si aad markaa xukunka aada u gaarto. Waaya, tawakulun, tala saarasho. Tala saarashadu waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kalsoonaato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofki Ilaahay tala saarto Ilahay waa ku filan yahay. Iyaduna waa mid cibaado ah iyo mid iska abiici ah. Midka cibaadada ah Ilahay unbaa iska leh. Midka kale waa maxay? Qof in aad shaqo u tala saarato, shaqaad u xil saaratay, waxaa tihi shaqadaa adiga ayaan kuu ictimaaday, adaan kugu tashanaya. Soo dadkuma dhahaan? Ha, markii hore Ilahay baad ku tashanaysay, tawakul waay, ictimaad cala Allah. Hadda laakiin waxaa tihi niya hawshan adaan kaaga seexday, ninkii lagu seexdo ha seexan. Ya, ma dembi ba? Dembi maaha. Ha, waa wakaalashadii beeca iyo wixii la midkahaa iyo waa arrin bannaan tawakulka noocaas ah. Laakiin waxaa la rabaa inaad u aaminto qofkaasi mujarad sabab inuu yahay, waa sababtii, laakiin ciddan waxaan sababayso oo awoodda iskale inay sidan wax u dhacaan ama u dhici waayaan inuu Allah yidhah inuu yahay inaad qalbiga ku hayso. Marka taasna tawakul baa la yidhaahdaa, cibaadaday kama tahay. Kada waxaa la mid ah alrajaau, rajo. Rajadu waa maxay? Waa tamac, waxaad jeceshahay ood filanaysaa Ilaahay waxaa agtiisa yaalla inaad hesho, janno ah ama arsaaqa ama khayr ah, rajaa baa la yidhaahdaa arrinkaasi. Marka rajo cibaadaa jirto waa maxay? Aayadihii tilmaamayey haka waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alqawmu alkaafiruun, qolo gaala ma ogiye cid kale oo Ilaahay waa maxay naxariistiisa ka quusanaysa ma jirto. Ulaa'ika yarjuuna Raxmat Allah, kuwaasi waxay rajaynayaan raxmadda Ilaahay. Waa cibaado, waa inaad Ilaahay raxmaddiisa rajayso, waa cibaado. Ayib, bini aadan wax ma ka rajayn kartaa? Ha, haddii uu dee wuxuu awoodo uu yahay. Nin baa ballan wax kuu ballan qaaday, wuxuu ku yidhi waa si fiican baan kuu abaalmarinaya, si fiican baan kaaga farxinayaa buu ku yidhi. Yah, niyadaadu wax fiican baad u sheegi soo maha, waad filanaysaa inaad qofkaa wax ka hesho, dembi ma aha, waa mid bannaan. Ha, marka laakiin waxaa la rabaa inaad aamintid inay tahay sabab min alasbaabe in uu isaga awooddaa uusan lahayn. Marka rajaa abiiciya iyo rajaa cibaade ah ayaa jira, mid bannaan iyo midaan bannaanayn. Raqbatun, raqbadu, rajada iyo raqbadu waa isku macno dhow yihiin. Rajadu waa jeclaan iyo filasho iyo damcid, waa qudaraynaysaa. Raqbadu laakiin camal baa ku jiro, wixii waa rabootay laakiin shaqaad ku dartay oo waad raadsatay, dalab baa ku jira. Marka raqba ayaa la yidhaahdaa, oo iyaduna waa maxay? Waa mid bannaan iyo midaan bannaanayn, oo midda cibaadada ah oo Ilaahay mooye cid kale uusan lahayn, wa ana wa ilaa rabbika farqab oo kale wa faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Ha, Rabbigaa xaggii wax ka jiri oo isaga wax ka dalbo oo wax ka raadsa wa. Ha, amaa inaad bini aadan wax ka dalbato, dee iyaduna waa wax dabiiciya haddii uu awood u leeyahay wa. Rahbatun, rahbada iyo khashyada iyo khawfkii aan soo marnay, saddexdaana waa isku macno dhow yihin, waa inaa ogaataan. Khawf baa hadaayata soo marnay, haddana rahbaan joognaa. Khushuuc waxaa ku xoga khashya. Marka khashya waa cabsi, rahbaduna waa cabsi, khawfkuna waa cabsi. Maxaa u dhexeeya? Culummadu waxay yidhaahdeen khawfka ugu horeeyo waa cabsida koowaad, waad baqaysaa. Qasab ma aha inaad cilmi u leedahay waxa aad ka baqayso awooddiisa. Shay baad ka baqi kartaa, laakiin ma garan kartid shaygaas awooddiisa iyo wax dhimaalkiisa iyo ma kala garan kartid. Khawf buu taagan yahay, waa darajada ugu hooseyso. Kadib waxaa ku xigaya khashya. Khashyadu maca alcilmi baa layidhi, cilmi bay wadataa. Waxaad og tahay Allah cadamadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo wax dhibaalkiisaad og tahay. Hadduu shay kaloo laga baqa uu yahayna, shaygaas wax dhibaalkiisaad og tahay. Walidalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoomankiisa kuwa culummada ah, kuwa cilmiga leh. Maxaa yeeley man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Qofkii Alle dadka ugu aqoonista badan isagaa ugu cabsi badan, maxaa yeeley Ilaahay cadamadiisuu garanaya. Marka waxaa leeyahay khashya baa la yidhahdaa. Rahbadu iyaduna waa cabsi, laakiin cabsidaasi waxaa ku jiraa la yidhi firaar, carar. Wixii cilmi baad u leedahay, waadna baqday, cilmi baadna u leedahay, waxaad ku dartay action oo ah wixii aad ka baqaysay inaad ka baxsato, meeshii aad ku ammaan helaysayna inaad u baxsato ood u cararto. Marka saddexda noocba waxaa weeyey, hadday tahay khawfka iyo khashyada iyo rahbadu, saddexdaba waa nooc cabsiyada ka mid ahe. Hadday cibaado tahayna Ilaahay keligii baa laga baqaa oo cabsi cibaado looga baqaa. Hadday tahay tii cabsidii dabiiciga ahaydna, dee waa wax bannaan. Hadday tahay tii xaaraanta ahayd, cabsi kugu qaadayso inaad waajibkii ka tagto ama xaaraan ku dhacdana, iyaduna xukunkii xaaraanta ayay yeelanaysaa oo lama ogola. Marka intaasba waxaa tusinayo Ilaahay markuu ka sheekeeyey ambiyadii, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Wayna tuugayeen iyaga oo na quudaraynaya, raadsanaya waxa aan haysanno oo barwaaqo iyo khayr ah, naga baqaya, waxayna ahaayeen kuwa noo khushuuca oo isku kaaya dulleeya, ayuu Rabbi jala jalaaluh u leeyahay. Marka khushuucuna waa dulli iyo isdullayn, addullu licadamati illah, inaad isku dullayso Ilaahay weynankiisa, inaad isku dullayso ayaa khushuuc la yidhaahdaa. Walidalik khushuucaas maxaa keenaya? Waxaad garanaysaa Ilaahay wax dhimaalkiisa. Caaisha radia allahu canha nabigay waxay weydiisay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa intay cibaado sameeyaan, intay wax sameeyaan, haddana qalbigoodii walwalaya, ma kuwa tuugnimada iyo dhaca iyo zinada iyo khamriga sameeyey miya? Ma kuwa xumaha iyo dembiga ku jira oo duurgalka ah? Markaasuu ku yidhi: laa yabnata Asidiiq, sidaa ma aha.
Waa qolo intay cibaado sameeyeen oo salaad iyo soon iyo xaj iyo zake iyo sadaqa wax walba ay sameeyeen, haddana ka baqaya inaanan laga aqbalin, anlaa tuqbal minhu. Maxaa yeeley inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Marka qofku waa inuu walwalaa, uu ka cabsadaa. Marka khushuuc iyo tadallul wakhashya. Inaabadu waa toobadkeenka iyo Ilaahay u noqoshada jala jalaaluhu oo loo noqdo. Markii Ilaahay loo noqonayana waxaa loogu noqdaa dee towbaa loogu noqdaa, waa loo toobad keenaa. Khuduucu iyo khushuucu waa isku macno dhow yihiin oo iyaduna waa isdullayn oo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tawaaduciso. Waxay yidhaahdaan marka khuduuca iyo khushuuca waxaa sii xeel dheer khushuuca, maxaa yeelay khushuucu qalbigu ka soo go-a baa layidhi. Emotion waxaa la socdo aada isku dullayn ah oo maxaba iyo weyneyn iyo cadama Ilaahay aada weyneynayso ayaa la socoto. Baynamaa khuduucu waxaa weeyey mararka qaarkood isagoo emotion uusan la socon ayaa qofku waa maxay uu iska keenkeeni karaa, nooc takallufa ku jiri kara khuduuca, laakiin khushuucu wuu sii xeel dheerya. Walidaalika cibaadadu waxay macno ku leedahay khushuuc. Markuu qofku ku khushuuco oo Ilaahay hortiisa uu isku dulleeyo, markaasay cibaadadu ay macno samaynaysaa. Walisticaadatu iyo walisticaanatu kada istigaathatun bihi, Ilaahay oo gurmad la weydiista subxaanahu, ceeb oo dhan ka hufnaaye, saddexdaasna waa isku macno dhow yihiin. Isticaadadu u hormariyeyoo waa acuudu bilaysi, balaayo in lagaa qabto, shar in lagaa xijaabo weeye. Walidaalika aayadihii tilmaamaya, faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim, Ilahay ka magan gal markaa qur-aanka bilaabaysa. Waima yanzagannaka min ashayطaanu nasgun, shaytaan hadduu ku simbirraxiyo, fastacid billah, acuudu bilayso, qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq, acuudu bilaysi wey. Sharta aad Ilaahay ka magan. Walidalika ducooyin badan, allahuma inii acuudu bika bay ku bilaabanaysaa. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa ha murugta iyo walwalka iyo maujeeda fulaynimada iyo bakhiilnimada iyo maujeeda. Ducooyin badan baa kusoo arooray sida. Marka balaaya in lagaa qabto ayaa isticaada la yidhahdaa. Isticaanana waxaa la yidhaahdaa kaalmo weydiisasha oo inaad Ilaahay uu ku kaalmeeyo, wanaag inuu ku siiyo ayaa la yidhaahdaa. Walidalika iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin, soo maha? Ilahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Xadiiska nabiga wuxuu idaa sa'alta fas'al illah, haddaad wax weydiisanaysa Alle wax weydiiso, haddaad wax ka magangelaysana Ilaahay ka magangal. Ayib, istigaatha marka maxaa tahay? Labadaas haddaan fahanay, istigaahadu waa qof mushkilad ku dhex jiro, dhibban, gurmad rabo, wari badbaadiyooy qof leh oo kale wa. Walidalika id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, markaad Alle gurmad weydiisanayseen, hiil iyo garab weydiisanayseen, Allowna soo gaar aada lahaydeen, kadib Alla waa idin soo gaaray. Annii mumidukum bialfin min almalaa'ika, 1000 malag baa nili ku soo biiriyey. Ha, marka qofku markuu mushkilad ku dhex jiro uu icaawiya uu leeyahay ayaa istigaatha la yidhahdaa. Intuba marka haddii waxaasi Alle mooye cid kale aysan awoodin oo aad weydiisato bini aadam, waad ku gaaloobi, leanna waa cibaada, Ilaahay mooye cid kaloo awooddaas lama jirto. Laakiin hadday tahay wax bini aadan uu qaban karo, qof ceel ku dhacay hadduu yahay war gurmad isiiya, qof maxaa xanuunsan hadduu ambulance dhakhaatiirta wacdo war halisoo gaaro naf baan ahay hadduu yidhahdo, miyuu gaaloobi? Waa maya, waa midii bannaanayd way, awood bay u leeyihiin inay ku caawiyaan. Wixii marka dadka ay kaa caawin karaan oy gurmad kuu fidin karaan weydiiso, wixii kale soo maaha Alle mooye cid kale ha isugu dhowaanin buu ku leeyahay. Waaya, wuxuu ina leeyahay marka wadabxu gawrici baa ka mid ahoo gawraca waa cibaado nooc noocyadiisa. Mid waajibaa jiro, waa sida midka xajka qofka hadyiga macnaha qaarinka oo kale awoodda u leh oo kale ama mutamatica ah, hadyi baa ku waajibaya xoolo inuu gowraco. Mid waa sunna oo ma sunna mase waa waajib, waa la isku qabtaye. Waxaa ka mid ah wanqalka, ilmo markuu kuu dhasho kale inaad neef ama laba neef aad gowracdo. Waxaa ka mid ah udxiyada hadda carafaa soo socoto, waqti yar naga xiga, maxaa la yidhaahdaa, waa bishii ciiddii la udxiyeysan jiray. Waxaasoo dhan waa gowrac. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Ayib, gowrac caadi ama jira? Ha, hadduu qofku isagoo iska hilbaysanaya ka war, hadduu hilib u baahdo oo neef soo qabto, cibaadana aysan qalbigiisa ku jirin, ma u banaanta?
Ha, waa u bannaanta, gawrac bannaan wa. Ka warran dukaanka hadda hilibka halkan ku yaala, xalaal soo maha in laga ganacsado hilbahaas maanta o dhan? Ma bannaan tahay? Ha, waa bannaan tahay. Marka waa inaad kala saartaa kan cibaadada ah iyo kan normalka ahee nolosha ah, labay kala yihiin. Marka inaad weyneyn haddaad uga dan leedahay oo waxaa weeye iyo cibaada Ilaahay unbaa iskale wa. Marka wadabxu, nadarkuna waa sharadka oo Ilaah haddaad sidaa aan caafimaado waan kuu cibaadaysan, ama lacag baan bixin, ama sadaqaan bixin, ama xajkaan aadi, ama waan soo cumraysan oo kale wa. Marka nadarkuna Ilaahay unbaa sharadkaa loo sameeya, wagayri dalika. Intaa wixii ka soo haray wuxuu ka wadaa cibaadaadka kale. Hadda cibaadaadka uu noo sheegay badankooda waa cibaadaad qalbiya, khawfka iyo tawakulka iyo khashyada iyo rahbada iyo raqbada iyo rajaaga waa cibaadaadkii qalbiga ka soo go'ay. Maxaa yeelay cibaadaadka iyaga asaas u ah. Haddaadan qalbigaaga aadan saafi ka dhigin, foorfoorarsigani waxa cibaado ka dhigaya salaada, xarakaadkan, ilan dad badan baa kor maanta o dhan jimicsi ku jira, soo ma? Inaad jimicsi ku jirto waxa ka dhigaya inay cibaado tahay waa qalbigaaga. Marka iyada asaas u hormariyey, cibaadaadka kalena taabic bay u yihiinoo. Marka wixii kaloo cibaada, tasbiixdii, taxmiiddii, Qur-aan akhrintii, salaadihii kala duwaa, baarinimo samayntii waalidka, qaraaba xiriirinta, waxaasoo dhan waa cibaado, wagayri dalik. Fafham, faham, hudiitaha lagugu hanuuniyo, awdaxa almasaaliki, jidadka midka ugu waadixsan. Ayib, qodobka waa qodobkaas. Qodobka u dambeeya waa maxay? Wasarfu bacdiha, cibaadada qeybteeda in loo leexiyo, ligayri illahi, cidaan alla ahayn haddii aad siiso cibaadaadkani qeyb ka mid ah, shirkun, waa gaalnimo. Wadaaka arrinkaasina, shirkigaasi, aqbaxu lmanaahi, waxyaalaha alle uu reebay kan ugu foosha xun weeye. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi, yaa ka lunsan? Cid ka lunsan ma jirto, ka baadi badan qof Ilaahay cid aanan ahayn iska tuugaya. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkiga iyo gaalnimada dulmiga midka ugu weyn waay. Halkaas waxaan uga baxaynaa baabka cibaadada. Waxaan ku khatimayaa, cibaadadu laba rukni bay leedahay haddii la rabo in la aqbalo. Rukniga koowaad waa ikhlaas, waa daacadnimo. Cibaadadan dar Ilahay inaa u samaynayso. Haddaadan Ilaahay dartii u samaynayn, dee cibaado ma noqonayso, dad kalaad u samaysay. Ha, waxani waa maxay? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Qodobka labaadna waa mutaabaco oo nebiga inaa uga dayata calayhi salaatu wasalaam. Cibaado aanan diinta raad ku lahayn, waa tuu nebiga uu yidhi qofkii camal sameeya aan diinteenna ka mid ahayn fahuwa raddun, waa lagu celinaya, lagaa aqbali maayo. Walidalika liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay wuxuu noo keenay dunidanba ina la imtixaano keebaa ugu camal wanaagsan. Alfudayl ibni Ciyaad wuxuu ku tilmaamay akhlasuh wa aswabuh, camalka kiisa khaaliska dar Ilaahay ah, kan toosan oo waa maxay sawaab ka ahayd sunnadii nebiga ku socda calayhi salaatu wasalaam weeye. Faslun fi bayaani ضد الtawxiidi wahuwa shirk. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay in la caddeeyo tawxiidka didkiisa. Tawxiidka maxaa ka soo horjeedo? Wa huwa kaa tawxiidka ka soo horjeedo ashirku, waa shirki, waa gaalnimo. Wa annahu shirkiga yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa, ilaa qismayni, laba qaybood: asqara, mid yar, shirki yar, iyo wa akbara, mid weyn, iyo wa bayaani in la caddeeyo kullin, mid walba oo minhumaa, labadaa nooc ka midana in la caddeeyo. Wuxuu ku bilaabayaa marka shirkiga noocyadiisa. Washirku, shirkigu, nawcaani, waa laba nooc. Fa shirkun akbarun, shirki weyn, bihi, shirkigaa weyn sababtiisa ayaa khuluudu naari, naarta loogu waaraa. Naarta weligeed qofku wuxuu ugu jirayaa shirkigaa weyn sababtiisa. Id maxaa yeelay laa yukfaru, lama dhaafo in uu qofku shirki sameeyo, looma dhaafo, looma cafiyo. Waa aayaddii ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in shirki loo sameeyo. Wixii intaa ka soo haray Ilahay waa kuu cafin karaa. Dembi kasta weyn samee, kabaa'ir dunuubka Ilaahay rabitaankiisay ku xidhanta, hadduu doono uu ku cafin, laakiin gaalnimo iyo shirki lama cafiyo ayuu ku yidhi. Marka mid weyn iyo mid yar. Kan weynna wuxuu yidhi naarta loogu waaraa, maxaa yeelay Alle ma cafinayo. Ayib, kii weynaabuu marka hadda sii gelayaa oo noo sii qeexaya shirkiga weyn. Wahuwa shirkiga weyn itikhaadu alcabdi, addoonka inuu ka dhigto weeye, hayra Allaahi, cidaan Alle ahayn, niddan, mid Alle la mid ah oo la siman inuu ka dhigto, bihi Alle la mid ah, musawiyan, inuu la simo Alle, inuu la simo, mudaahin, Alle u ekaysiiyo, oo yaqsiduhu, uu u qasdo, Kaa uu ka dhigtay wax Ilaahay la mid ah ayuu aadayaa oo u qasdayaa cinda nusuuli, markuu soo dego, adduri, dhib marka uu ku soo dego ayuu aadayaa. Oo muxuu u aadayaa? Lijalbi khayrin, inuu khayr u keeno, khayr inuu ka soo helo, aw amase lidafci shari, dhib iyo balaayo inuu ka celiyo ayuu u aadayaa, wuu magan gelayaa yacni. Aw amase cinda ayi garadin, dan kasto iyo baahi kasto uu qabo ayuu u aadayaa, baahidaasoo laa yaqdiru uusan awood u lahayn calayhi, dantaasi uusan awood u lahayn inuu xalliyo, ila almaaliku, Allaha boqorka mooye, allihii almuqtadiru ee awoodda lahaa. Wuxuuna leeyahay shirkiga akbarka haddaad rabto qofku inuu ka dhigto cidaan Alle ahayn wax Alle la mida inuu ka dhigto niddi, niddiga waxaa leeyahay mithliga, qofka kale la mida. Marka Ilaahay wax la mida oo la mida buu samaystay, Ilaahay buu la simay musawiyan, Ilaahay buu u ekeysiiyey, awooddii Ilaahay oo dhan buu siiyey. Markaasuu aadayaa yaqsiduhu, wixii uu Ilaaha ka dhigtay, ama qabri ha aada ama dhagax ha aada ama wax nool ha aada, wax kastuu noqon karaa, wuu aadayaa, wixii uu Ilaaha ka dhigtay buu aadayaa. Yaqsiduhu markuu dhib u yimaado, cinda nusuuli dari, markuu aado, ilan dhib baa haystee, wuxuu u tegayaa, uu u aadayaa lijalbi khayrin, khayr isii, dhib baa i haystee, duruufta iga qaad, awlaad la'aan baana awlaad isii, roob la'aan baa jirtay, abaar baa jirtay, abaarta naga roob noo keen. Ha aw lidafci shari, shar inuu ka celiyo, balaaya nugu soo duuli rabtee naga qabo, waxbaa soo socdaa la yidhi, waxaas naga celi, lidafci shari. Aw amase cinda ayi garadin, ujeeddo iyo dan kasto buu u aadayaa. Dantaa uu aadayana laa yaqdiru calayhi, ma cid kari kartaba ma jirto inay xalliso, ila almaaliku almuqtadir, Allaha boqorka ah ee awoodda le mooye, cid kaloo xallin karta ma laha waxa uu rabo in loo xalliyo. Maca jaclihi, addoonkii isagoo ka dhiganaya, maca jaclihi isagoo ka yeelaya dheh, lidaalika almadcuwi, kaagaas uu tuugayo, aw amase almucadami, qof waxaas uu weynaynayo, aw ilmarjuwi, waxaasi uu wax ka filanayo, uu ka rajaynayo, ayuu wuxuu ka dhigayaa fi lghaybi, waxa qarsoon, sultaanan, inuu awood u haysto. Waxa qarsoon cilmulghaybka inuu awood u leeyahay buu ka dhigayaa. Bihi, marka suldaanka iyo awooddaasi uu haysto, yatalicu, inuu ku fiirinayo, uu ku taalacanayo, calaa damiiri man, ruux qalbigiisa, ilayhi isaga yafzacu uu u soo cararay, inuu ku daalacanayo, inuu awood u leeyahay ka dhigaya. Bimacnaa markii hore waan soo sheegnay qof kaluu samaystay, dhibka haystuu la aaday. Halkan wuxuu noogu daray 106, ruuxa uu baryayo ama uu weynaynayo ama uu rajaynayo, wax ka filanayo, ayuu wuxuu u sameeyey cilmulghaybka inuu awood u leeyahay, suldaan, qof cilmulghaybka og buu ka dhigay. Awooddaas marka bihiida awoodday u noqonaysaa iyo suldaankii awooddii uu haystay inuu ku daalacanayo qalbiga iyo damiirku waa qalbiga ee qofkan soo cararay ee baahida la soo cararay qalbigiisaba already waa akhriyeyba. Qalbiga yaa akhrin kara waxa ku jira? Ilahay unbaa garanaya, soo maha? Ha, Ilahay baa waa maxay? Yaclamu sira waakhfa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi الsuduur. Waxa qalbiga uu qarinayo Ilaahay unbaa garanaya. Hadduu yidhaahdo ha waxa weeye waa nimankan hadda faalowyaalka iyo faalka iyo sixirka iyo waxaad u socota waa gartay oo kuu sheegaya dantaas iyo dantaas sooma lihid, soo balaayadaas kuguma dhicin, soo waxaas waxaas umaada socon. Cilmulghaybkii buu wuxuu uga dhigaya inuu awood u leeyahay. Waxaaso dhan waa shirki akbara. Noocyada shirkiga akbarka buu inoo sheegayaa. Ayib, shirkiga akbarka ahi waxa weeyey waa shirki Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii la weydiiyey dadka, war dadkan aad weyneynaysaan oo aad dhibka u sheeganaysaan oo aad leedihiin wax naga celiya oo wax noo tara, maxaad u aadeen? Qur-aanka uu ka sheekeeyey marmarsiyada iyo justificationka ay haystaan. Waxay yidhaahdeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay bay nagala hadlayaan, way noo shafeeco qaadayaan, Ilaahay bay nooga ergeynayaan, Ilaahay bay naga maslaxayaan, Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Warkaas sax maaha. Shafaaco qaadku midda bannaan iyo tawasulku waa midda ah qof wanaagsan aad leedahay, khayr baad ku tuhmaysaa, war hebeloo noo ducee, Ilaahay noo bari, khayr baan kugu tuhmaynaay, wax bannaan wa. Laakiin qof dhintay iyo qof aan awood lahayn roob soo deji ma aha, Ilaahay nooga bari ma aha, roob adiga noo keen. Arrinkaasi marka waa gaalnimo. Waxaa weeye Ilaahay unbaa wax la weydiistaa. Mararka qaarkood waatay odhanayeen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marmarsidaas waxba ma tarayso, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Inaan Ilaahay ugu dhowaano usii marno, yacni waa bridgekii aan Ilaahay u mari lahayn. Ilaahay bridge ma samaysan, Ilaahay toos buu qof walba u gaari karaa. Wuxuu leeyahay barya, fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan idiin dhowahay, ituuga, dacwadiina waan aqbalayaa. Marka dadkaasi la caabudayo ogaada waxay isugu jiraan kuwa iyaga cibaadada dalbaday, jinka iyo Ibliis iyo dadkan faraacinada qaarkood, Fircawn oo kale, ana rabbukum alaclaa, dee in la caabuday doorteen, iyagaa dalbaday, waa la cadaabayaa. Qolo waxaa jira marka aan iyaga dalban in la caabudo. Kirishtanku Nebi Ciise soo Ilaah kamay dhigan? Ma Nebi Ciisa sidaa rabay? Maya. Markii Maryama ka mid a binti Cimraan hooyadii, way ku dambaabeen, Ilaah bay ka dhigteen. Aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga iyo hooyaday laba ilaah iga dhigta ma adinkaa dadka ku yidhi? Markaasuu gacmaha taaganayaa, Rabbiyow aniga ma oran, subxaanak, ma iima habboona inaan sidaa idhaahdo, mana dhihin, waadna og tahay Rabbiyow. Gacantuu ka taaganaya. Waxaa la mid ah malaa'igta, wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu dad baa malaa'igta caabudo, uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun, ma idinka idin caabudu? Qaaluu subxaanak. Marka waxaa jira dad lagu khaldamay oo laiska caabuday. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani nin wanaagsan oo saalix u ahaa, awliyada Ilaahay ka mid oo ahlu sunnaha iyo salafka ka mid u ahaa, sheekh nadiif u ahaa, laakiin qolaa ku fitnowdayoo markaasay buunbuuniyeenoo meeluusan lahayn bay gaarsiiyeen. Maalin walbay qabrigiisa kusii socdaan. Awliyadan iyo qubuurtan faraha badanoo hadda uun loo sii yaacayaa ka mid ah ee maalinba wadaadkii dhintaba calan laga kortaagahayo. Waxaasoo dhan waa maxa? Waa wax dad wanaagsan baa ku jiro oo iyaga aanan dalban, laakiin laiska caabudayoo lagu fitnoobay. Marka naartay gelayaan qofkii isaga yidhi dadka i caabuda iyo kuwii caabudayba. Laakiin qofkii aanan isaga dhihin laakiin lagu fitnoobay naar kuma gelayo. Walidalika inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Markaasaa la yidhi ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, aayadihii ka dambeeyey, ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa wanaagga iyo iimaanka iyo jannadu ay u hormartay kuwaasi waa laga fogeynayaa, laa yasmacuuna xasiisa, naar ma gelayaan. Maxaa yeele waa ahlu iimaan, waa lagu fitnoobay. Marka labadaas qadiyadood iyadana in la kala saaray u baahanta. Marka noocyadii shirkigii weynaabuu halkaas uga sheekeeyey. Wathaani, nooca labaad ee shirkiga, shirkun asqaru, waa gabayga 108aad. Wathaani, nooca labaad ee shirkiga, shirkun asqaru, waa shirki yar. Wa huwa kaagaasi shirkiga yar alriyaa, waa istustuska, show offka, waa inaad wax dadka iska gaddo oo tiraahdo ha waxa aad samaynaysa say kuu arkaan. Fasarahu, waxaa ku fasiray bihi arrinkaasi in istustus shirki yar uu yahay, waxaa ku fasiray khitaamu alambiyaa, nebiyada kii lagu khatimay oo Nebi Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalama. Hoos buu noogu qabtay oo xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirka alasqar, waxa aan idinkugu cabsida badan oo idinkaga baqayo shirkiga yar waay. Markaasay weydiin: yaa Rasuul Allah, shirkiga yar muxuu yahay? Markaasuu yidhi: arriyaa, waa istustuska. Ogow asalka camalka haddaad qof kale u samayso waa munaafiqnimo weyn iyo gaalnimo diinta looga baxayo. Qof baaba wuxuu u tukanayaa oo u soomayaa dadka daraaddood, ummadda ha ka dhex bixin. Taa waa gaalnimo, waa munaafiqnimo, waa afka islaam, uurka iyo calooshana gaal buu ka yahay, gudaha gaal buu ka yahay. Kaasi waa asalkii. Laakiin riyaaga laga sheekeyna waa maxay? Qofkii salaadiiba uu xirtayba, markaasaa daduu yaqaanaa soo agmaray, salaaddii waa qurxiyey, sujuudda si fiican, rukuucda si fiican, yah.
Riyaa baa la istustus. Qur-aankii waa qurxiyey, qur-aan macaan buu ku tukaday, ya si fiican u jijiiday. Riyaa baa la yidhaha, istustus. Ajarkii ayuu kaa yaraynaya, diinta ugama baxaysid, laakiin ajarkaagii wuu nuqsaaminaya. Waana wax khatar dadka u ahoo inuu qofku dadka iska gado. Walidaalika dadkaa iska gadin, ama ha joogaan ama aysan joogin, adiga waa maxay? Dar Ilaahay waxaan u samee oo hore u soco waay. Ayib, marka wuxuu yidhi: wathani, nooca labaad, shirkun asqaru, waa shirki yar, wahuwa kaagaasi alriyaau, waa riyo. Fasarahu, waxaa ku fasiray, bihi inuu istustus yahay, khitaamu alambiyaa, nebiyada midka lagu khatimay oo Nebi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalama. Wa minhu, waxaa ka mid a shirkiga yar, shirkiga yar nooca yar waxaa ka mid a iqsaamun, dhaarasho lagu dhaarto, bigayri albaari, Allaha wax abuuray cidaanan ahayn, cidaan Alla ahayn inaad ku dhaarato waa shirki yar. Kama ataa, sidii ku yimid, fii muxkami alakhbaari, khabarka waa axaadiiste kooda la sugay, axaadiista saxiixa ee sugan sida ku timid. Liannu xadiiska saxiixa wuxuu ahaa: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Ilahay wuxuu idinka reebayaa, idiin diidaya inaa aabbayaashiin ku dhaarataan. Aabbahay baan ku dhaartay. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto, wallahi billahi, Ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Ayib, in marka lagu dhaarto cidaanan Alla ahayn wuxuu ka mid yahay shirkiga yar. Xadiiska hoos uu inoogu qabtay fiiri: man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen. Qofkii cidaanan Alla ahayn ku dhaarta shirki buu la yimid. Marka shirkigaasi waa shirkiga yar. Marka haddii la dhaaranayo Ilaahay magacyadiisa ama tilmaamihiisa inaad ku dhaarato, laakiin wax kale kuma dhaaran kartid. Ka waran haddaad tidhaahdo walkacba, kacbadan ku dhaartay, ma bannaanta? Ma bannaana. Laakiin warabbi lkacba haddaad tidhaahdo, ha kacbada rabbigeedaad ku dhaaratay, waa ku bannaanta. Kacbadan Allaha u rabbiga ah ayaan ku dhaartay baad tiri, rabbi baad ku dhaaranaysaa ood ammaanaysaa, ood inuu yahay rabbulkacba baad ku ammaanaysaa. Haddaad tidhahdo ka war wannebi, masaarida u badan aad bay ugu dhaartay, nebigaan ku dhaartay, yah Alla iyo nebiga Soomaalida xataa waa dhahaan, masaaridan ka keennaa umalayn, yah ma banaano. Ilahay rasuulkiisa oo ka Ilahay rasuulkiisa, maa shaa Allahu washi'tadii waay uu yidhi, laa saa ha odhanayn maa shaa Allahu uma aniga Ilaahayna kala reeb. Ilahay nebiga sal slam iskuma dhirin karo, lama ogola. Waa qasamun bigayr illah. Qaar baa dumarkooda ku dhaaranayo, soo ma lama ogola. Xilihii talaaqan iyo ku leeyahay islaantii waa kaa furmiyo, ogow, calaa khilaafin dabcan, laakiin jamhuurka say qabaan iska ilaali. Marka qaar baa laga inuu xibnihiisa iyo shaarbihiisa iyo ku dhaartay iyo marka dhaaro badanoo faasidaa jira, lama ogola marka inaad ku dhaarato. Waayahay, ka warama haddaad diinta ku dhaarato? Diintan ku dhaartay, maya, diinta kuma dhaaran kartid. Maxaa yeele diinta waxaa soo gudagelayso ficilka aad samaynaysid, cibaadaadkaagan iyo akshanadaadan waxaan oo dhan. Laakiin qur-aanka ka war hadduu yahay qofka qur-aankan ku dhaartay, qur-aanka waa bannaanta in lagu dhaarto. Maxaa yeelay waa kalaam Ilahay, soomaanan soo marin inuu sifa min sifaat illahi uu yahay. Marka liannu waxaa laga wariyey alimaam Ibni Qudaama sida uu Qataada uu ka wariyey, qofkii musxafka ku dheerto, waad aragtay hadda nimanka la dhaarinahaya ee dowladaha iyo madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka iyo musxafkunba gacanta loo saaraya, soo maha? Marka qofkii musxafka ku dhaarto muusan karaahaysan Qataada oo taabiciintii raggii jillada ahaa. Imaam Axmedna wuu ku raacay, iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo culummo badan way ku raaceen oo waxay yidhaahdeen maxaa yeeley waxaa ijmaaca musxafka labadiisa dhinac wixii ku dhex jiro inuu qur-aan yahay. Qofka markuu musxafka marka leeyahay waxa uu u socdo waxa meesha ku qoran waay. Horaan usoo marnay masalada, soo ma ahayn? Aan soo kala qaadnay waa maxay kalaamka Ilaahay ee qoran iyo qoraalka la sameeyey, labay kala tahay. Marka qofkan wuxuu ku dhaaranaya musxafka gacanta u saaray waa kalaamka Ilaahay inuu yahay buu ugu dhaaranaya. Marka qur-aankii kaanama isagoo ku dhaartay buu la mid yahay. Ayib, waa yahay, hadduu qofku marka cidaan Alla ahayn uu ku dhaarto, kafaara gud maxaa u ah? Xadiis baa soo arooray, laa ilaaha ila Allahu ha yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allahu baa kafaara gud u ah, tawxiidkiisu cusboonaysiinaya. Maxaa yeelay nooc shirki asqara oo khafi ah baa ku hoos galay.
Marka tajdiidkaaga inaad samaysid laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaasi ayaa la rabaa. Hadduu qofku dhaartii uu buriyena, dhaartu in laga soo baxaa la rabaa. Dee waa kafaara gudkii aad taqaanaan ayuu qofku samaynayaa. Oo kafaara gudku laakiin Soomaalidu markiiba waxay usoo degdegayso soonka saddexda beri ah. Yah, jeebka laga cararayaa, soo ma ogid? Yah, bini aadamku lacag bixinta marka horeba qalbiga ku qabsan maayo. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudisaa lagaa rabaa, 10 miskiin inaad raashin siiso oo dharjiso. Kow halkaasay ka bilaabataa. Ama inaad aradbax iyo labis u xirto 10 miskiin, ama qoor xorayso. Saddexdaasaa optional ah, saddexdaas choice kuu furan. Faman lam yajid, marka qofkii awoodi waaya lacagtaa, fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri ha soomo. Lakiin annaga markiiba soonkaa nagu soo dhacaya. Yaa bini aadan iyo waman yuuqa shuxa nafsihi, waa bini aadan iyo bakhaylnimadiisa waay, sooma? Lacagta waa laga cararaya. Ayib, faslun, xoogaa yaraan ku daraynaa insha Allahu, leanna kitaabku tiro kooban baan rabnaa inaan ku dhammayno, saasaana fiicanoo hal mar inuu marka 15 daqiiqa kama badinayo biidn illahi tacaala. Faslun, wuxuu u fasal yahay fii bayaani umuurin, arrimo in la caddeeyo, arrimahaasoo yafcaluhaa ay samaynayaan alcaamatu, dadka caamada, dadkaan aqoonta lahayn waay. Minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha ay samaynayaan maa huwa shirkun, wax shirki ah, gaalnimo ah. Wa minhaa waxaa ka mid a waxa ay dadka caamada samaynayaan maa shay oo huwa isaguba qariibun u dhow minhu, shirkiga wax u dhow, wax shirki u dhow iyo wax shirki ah ay dadka sameeyaan ayaan kuu sheegayaa buu leeyahay. Wa bayaani, sidoo kale fasalkan waxaa looga hadlayaa in la caddeeyo xukmi ruqaa, tufidda, tufta qof hadduu xanuunsado xukunka in lagu tufo maxay tahay. Watamaa'imi, xirsiyada. Tamaa'imtu waxyaalaha dadka ay xiriirtaan, waxaa weeye xarig buu meeshan ku wataa, wax yar kaloo wataa uu leeyahay caynta iyo isha iyo cudurrada iyo balaayada iga daaweynaysa, waxyaalahaas tamaa'imta xirashadooda. Ayib, inta badan waxyaalahan uu inoo sheegi doono shirkiga asqarka ka mid yihiin, shirkiga yar. Allahuma hadduu qofku caqiideeyo in shaygaasi isaga uu wax dhimayo ama wax tarayo, Ilaahayna uusan meesha soo awooddiisa uusan meesha soo dhigin, shaygaasa wax ii tarayo ama wax ii dhimayo, Ilaahayna niyadda kuma hayo, markaa gaalnimada weyn bay aadi kartaa. Laakiin hadday tahay in uu, maxaa la yidhaahdaa, isagoo Ilaahay ku kalsoon inuu asbaab ka dhiganayo, marka shirkiga yaraa buu soo gudagelaya. Wuxuu leeyahy waman yathiq, qofkii ku kalsoonaada biwadcatin, aleel. Wadcadu waa waxaan badda laga helo, waxaan badda laga soo qaaday ee dhagxaanta camal ah ee warwarqaya ee Soomaaliga aleel baa la yidhahda, adinkaa raadsan doono luqooyinka kale waxay ku tahay. Ya marka waxay yidhahdaan isha baa dadka looga xijaabaa bay dhaheen. Ya Finishka maxaa lagu dhahaa? Aleel baa la yidhahdaa, baddaa laga keenaa, waxaa weeye waa dhagaxaan camal, soo ma? Ha ya maxaa la ha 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 marka waka adi aleel baa la yidhaahdaa biwadca. Marka ishaa laga xirtaa bay dhaheen. Google gareeya marka sawirkeeda waa arkaysaan luqadihiina. Ya ayib, wadca marka taas wey. Aw amase naabin, ama mici. Micidu waa dee qayb ilkaha ka mid wax lagu qaniino. Mici marka oo mici libaax oo kale, mici bahal micidiisa ayuu soo qaato baa meel ugu xiran tahay, ayaa jirka meel ka mida ku xirtay. Wuxuu leeyahay isha iyo balaayada iyo sixirka iga difaacaysaa. Aw amase xalqatin, wax wareegsan oo garaangar camal ah, ya meeshuu doona ha ka soo qaato, wax buu halkan ku xirtay ama halkaanay ugu xiran tahay, wax wareegsan oo garaangar camal ah, xalqa. Aw amase acyuni dhi'aabi, dhurwaa indhahood, indho dhurwaa. Ya indho dhurwaana waxay yidhaha iyadana sixir cayntay oo isha iyo waxaasay kaa difaacaysaa iyo jinka iyo dhurwaaga waxay dhaheen jinku arkaa, marka isagaa kaa difaacaya waxaasay akhriyaan. Marka acyun dhi'aab waa indho dhurwaa buu qofka xirtay. Waxaan waa qusacbalaad iyo kaljarro kala duwan waxay sameeyaan. Soomaalida qaar way sameeyaan, Eeshiyaanku iyagu maba kusii jiraanba, khuraafo dhan halkaas itaal ah. Yah wax un badan oo xarga ka wada laalaaday iyo wax ku xirxiran oo badan baad arkay. Ayib, aw amase khaytin, dun baa meel ugu dhegan ama ugu xiran, iyadana wuxuu leeyahay balaaya iga difaacaysaa. Ya qandhada iyo duntaasi alam nashrax bay ku akhriyeen bale qaarkood, meelaha kala jarada qaarkood dun alam nashrax lagu akhriyey buu xiranaya. Ayib, aw amase cudwin, xibin, waa qayb min annusuuri, gorgorka ka mid a, waa shimbiraha, ya qayb ka mid ah, gabal ka mid ah jirkiisii Ayuu xiranaya uu meel ku duubtay ugu guntin. Wuxuu leeyahy iyadana balaaya iga difaacaysa. Aw amase watrin, qaansada bahashan laga tuuro, fallaarta laga tuuro xargaheeda iyo waxa wax ka mid a buu wataa, oo waxa weye iyaduna qaansadaasu wuxuu leeyahay waxbay iga difaacaysaa. Aw amase turbati lqubuuri, qabriyada ciid laga soo qaatay buu meelaha ku wataa oo meel bay ugu xiran tahay. Wuxuu leeyahay waxbay iga difaacaysaa. Dad baa ilaa hadda waxaa sameeya Soomaaliya, qubuurahay ciid ka soo qaadanayaan, Zamzamkii Maka laga soo qaadanayaad moodaa. Cajaa'ibtaa la arkay. Waayahay, wuxuu yidhi liayi amrin, arrin kasto, kaa'inin ee dhacdayba, tacallaqahu ha u xirto. Wax alla wixii ku dhacayba ha u xirtee, ama il ha ka xirto, ama sixir ha ka xirto, ama jiro iyo qandha ha ka xirtee, wuxuu doona ha u xirtee. Wakalahu Allaahu, Ilaahay baa u daynayo, ilaa maa callaqah, wixii uu xirtay ayaa loo daynayaa. Bimacnaa loo tala saaranaya, waxaa la odhanayaa waxa kuu tarto. Ilaahay wax kuu tari maayo. Shaygii buu Alle wuxuu leeyahay bal shaygaasi inuu wax u tara hala arko. Qandhadii unbaa kugu sii kululaan, sixirkii baa kugu sii badan, cayntii baa kugu sii badan, wahaakada. Marka waxaa weeyey walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu arkay nin, Cimraan ibn Xusein baa xadiiska warinaya, nin gacantiisa ay xalqad wax ugu xiran tahay. Markaasuu yidhi waxaan maxay tahay? Waxaan ka xirtay buu yidhi xibnaha dabcay iyo xibna xanuunka iyo ma ujeedaa jirkan igoogo'ay, qof un xibnihii laga hayo wa baan ka xirtay. Markaasuu yidhi iska siib, fa inaha laa tusiiduka ilaa wahnan, dacfi iyo tabardarri mooye wax kaloy ku kordhinaysa mala, cudurka iyadaa kugu sii badin. Markaasuu nabigu wuxuu kusii daray haddaad dhimato ayadoy kuu xiran tahay ma liibaanaysid weligaa, ma liibaanaysid. Maxaa yeelay wuxuusan Ilaahay caafimaad ka dhigin oo ama cilmi baaris iyo tajribo caadi oo dadku caqliga iyo cilmiga uu tusinaya aan lagu gaarin. Daawada ilan Ilaahay ma diidin soo maha, waana la amray. Nabigaa yidhi tadaawow cibaad Allah, isdaaweeya. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawuu keenay. Daawadu waa bannaanta, laakiin tan daawo ma aha. Wax ay ku salaysan tahay iyo proof ay haysato, laa mid diimeed walaa mid adduunye iyo mid cilmi midna ma haysato. Marka waa khuraafo. Khuraafadaas marka waa inaad meesha kala baxdaa. Marka wuxuu ku yidhi wakalahu Allahu ilaa maa callaqah, wixii uu xirtay baa Ilaahay u tala saaranaya. Waxaa la leeyahay xadiiskan man tacallaqa shay-an wukila ilayh, xadiis baa sidaa odhanaya, Imaamu Tirmidi ay soo saareen. Waayahay, intaa marka wuxuu uga soo haray, uga soo khuraafaadka iyo kaljarada qaarkood waxa ay sameeyaan. Meeshan wuxuu ka gelayaa gabayga 113, uma aruqaa. Qofkii waa xanuunsanaya, kaljarkii iyo waxaan uu xirxiranaya indho dhurwaa iyana iska daa baa la yidhi soomaa, iyo aleel iyo balaayaha qaadanin. Muxuu sameeyaa marka? Tuftaa lagu ogolyahay inaad wax isku tufto, qur-aan haligu akriye iyo haligu tufo iyo wixii la mid ah. Uma kadib arruqaa, tufidda oo min xumatin, qaniin lisaga tufo. Bahal baa ku qaniinay, abayso mas baa ku qaniinay, suntiisi way soo maha. Marka in caafimaad baad u baahan tahay, haddii in lagugu tufo oo qaniinka lagaaga tufo, aw amase caynin, il insi ama jinni baa ku ilaystay, waad la xanuunsatay, in lagugu tufaad rabtaa, way qaybsamaysaa. Marka saddex qaybood oo ka dhigi doonaa: tufid bannaan oo sunno ah, iyo mid bidco ah, iyo mid gaalnimo iyo shirki ah. Intaas uu qaybin doonaa. Fiiri marka midda bannaan buu kuu sheegayaa. Fain taku, hadday tahay tufidaasi, min khaalisi lwaxyayni, labada waxyi, waa qur-aanka iyo sunnahee, kiisa saxda ah ee cad, qur-aan waadixa iyo xadiis baaba ku soo aroorayba. Waxa aad macnaha dadka ku akrinayso qur-aan baa lagugu tufay, ama duco nebiga ka sugnaatay baa lagugu tufay. Allahuma raba annaasi idhab ilba's washfi anta shaafi laa shifaa ila shifaak shifaa laa yugaadiru saqman. Soo duco soo aroortay maaha? Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi, bismi illahi arqiika min kulli, ducooyin badan baa soo arooray. Qur-aankuna in laisku tufo dee waa nunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, qur-aanku waa daawo. Ha marka in qur-aan lagugu tufo ama duco nebiga ka soo aroortay lagugu tufo, fadaaka kaagaasi tufta noocaas ah min hadyi nabiyi, nebiga hadyigiisii weeye, wa shircatihi, shareecadiisii iyo diintiisii waay, waa diintii Nebi Maxamed sal slam. Wadaaka kaagaasi in qur'aan iyo duco laisku tufo nebiga ka sugnaatay sal slam, la ikhtilaafa, khilaaf kuma sugna, fii sunniyatihi, inuu sunno yahay wax khilaafa kama jiro, doodba kama jirto. Qur-aan ha ligu akhriyo iyo duco haligu tufo soo aroortay, wax khilaafa kama taagno. Marka taasi waa midii Banaanaan baneed midda bannaan waay. Oo Nebi sal slam waa isku tufay, Jibriil baa ku tufay. Markii uu xanuunkii uu ka tambatay uu geeriyoonaya, Caaisha ayaa gacmaheeda intay ku tufto marmarin jirtay. Abi Saciidin Alkhudri nin la qaniinay buu soo maray, faatixaduu 7 jeer ku akhriyey, waa ka booday. Xoogaa ari ay iyo waxay soo siiyeen, lacag bay soo siiyeen, waa soo qaatay. Marka wax bannaan waay. Fadaaka la ikhtilaafa fii sunniyatihi. Tii bidcada ahayd waa tana. Marka midii ee wuxuu leeyahay ama alruqa almuxarama dhe, tan waa midii xaaraanta ahayd, waa tufid xaaraana. Ama aruqa, tufidda almajhuulatu ee aan la garanaynin oo jaahilka laga yahay, almacaani macnaheeda jaahilka laga yahay, majhuulat almacaani waay, macnaheedaa jaahil laga yahay oo la garan maayo. Qofkii wax buu akhrinayaa, wuxuu akhrinayaana luqaday tahay lama yaqaano. Soo ma jiro kuwa dadka ku tufo afgaram garamkaas uu akhrinayo oo aan la garanaynin? Fadaaka kaagaasi, tuftaasi aan macnaheeda la aqoonin, waswaasun waa waswaas oo min ashayطaani, shaydaan xaggii ka yimid. Wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim waay. Shaydaan baa balaayo u waxyoonaya, shaydaan baa balaayo u waxyoonaya. Marka waa wax shaydaan xaggii ka yimid. Wa fiihi, tufidda noocaasa ayaa qad jaaa uu ku yimid alxadiidu, xadiidkii, annahu isagu shirkun inuu yahay shirki. Tufidda noocaasa aan macnaheeda la garanaynin shirki inuu yahay baa ku yimid xadiis, bilaa miryatin, shaki la'aan. Ee faxdarannahu, iska ilaali tufid aan macnaheeda la garanaynin, ka fogow. Xadiiska uu inoo sheegaya ina aruqa waltamaa'ima waltuwala shirkun, xadiiskaas waay. Yani tufidda noocaasa waa shirki, xadiis baa ku yimid. Maxaa yeelay, waa kana marka cilada maxay shirki u noqotay oo xaaraan u noqotay. Id maxaa yeelay kullu man, ruux walba, yaquuluhu uu oranayo, id kullu maa yaquuluhu dheh. Id muxuu idiin qoraa idinka? Id maya, waa id cille ee kullu maa shay dhammaanti maa way. Marka yaquuluhu uu oranayo, waxa uu sheegaya ruuxani, laa yadrii, ma garanayo, ama laa yudra la garanayo, lacalahu waxaa laga yaabaa yakuunu inuu noqdo waxa uu akhrinayo maxda alkufri, gaalnimo cad inay noqoto. Waxaan uu ku akrinayaba gaalnimo cad inay tahay, ila macnaheedi ma taqaanid, shirki inaad ku dhacday iyo gaalnimadba u dhowdaa, iska caqiidayso ood madaxa u ruuxdo. Aw amase huwa isagu min sixri lyahuudi, yahuud sixirkeeda inuu yahay. Ilan sixirku waa lasoo qorqoraa, balaayo waxa weeye isku aan macnaheeda la garanaynin wa. Nabi Maxamed sal slam nin yahuudi baa sixray, soo ma ahayn? Sixirka uu marka dambe ee waxa weeye looga tufi doono. Marka wahaakada, marka min sixri lyahuud inuu yahay ma garanaysid. Aw amase huwa isagu dhe min sixri lyahuudi, yahuud sixirkeeda muqtabas in laga soo qaatay, halkaas in laga keenay inuu yahay ma garanaysid. Oo calal cawaami, dadka aanan waxba garanayninna, labasuuhu ay ku qaseen oo ay ku walaaqeen, yani ku jahwareeriyeen, oo fal tabas markaasi dadkii xaqa iyo baatilkii isaga dhex khaldamay. Balaayo meelo kale laga keenay oo sixir ah oo dadka lagu wareeriyey oo dadkii ay ku jahwareereen inuu yahay xataa garan maysid. Marka faxadaran, digtoonow, is ilaali yani. Uma kadib xadaari, is ilaali, minhu tufida noocaasa iska ilaali. Laa tacrif alxaqa, xaqa garan maysid haddaa waxaasoo kale aad raadsato, wax xaqa inay yihiin garan maysid. Watan'a, waadna ka fogaani, canhu, xaqina waad ka fogaan. Xaqna meeshii kama helaysid oo ma garan kartid, xaqina waad ka fogaanoo dee shirkigii la sheegay baad u dhowaan. Marka tufidda noocaasa oo aan la garanaynin, wadaad wuxuu akhrinayaa aadan aqoonin ha isugu dhowaan. De hadda rubsheeye iyo waxaa weeye kooxyo badan baaba soo baxayba ya oo wax saxan iyo waxaan saxnaynba qasanahayo, ya gabdhaha xataa iska laalaadinahayo, maanta o dhan masaajaynahayo. War gabadhaan laguu keenay waan maxramka ku ahayn, maxaa kugu geeyey? Ya marka wax badan oo qasan baad arkaysaa. Dadka wax ku tufo iska ilaali. Haddaad dadka meelaha cilaaj kale, hadda wadankii Africa aad buu u badan yahay, Soomaaliya iyo Kenya, East Africa oo dhan cilaaj baad wada maqlay, meel walba cilaaj baa ku qoran, lacag baa laga sameeya, business weyn wa oo lacag fiican laga sameeyo wa. Marka baasha business baa galay. Hadduu business iyo adduunyo gashayna, shayaadiinta in xiriir lala yeesho baciid maa, ogaada. Oo meelaha sixirka iyo caynta iyo balaayada iyo in lagu diday iyo laga soo qaado inay noqotaa suuragala malihi, iyagoo dhan baa sidaa ah. Laakiin waxaan leeyahay iska fiiri meeshaad cilaaj u tegayso iyo cidda wax kugu akrinayso, iska fiiri. Waaya, dhowr gabay baa noo haray. Wuxuu leeyahy wafi tamaa'imi, xirsiyada Xirsiyadu waa waxyaalaha la xirxirto, warqadaha iyo qirtaasta ya la xirto wey. Wafi tamaa'imi almucallaqaati ee la xirtay ee meelaha laga soo laalaaday, qof baad arki luqunta ku wato, mid waxaad arkaysaa gacanta ku wato Xirsi, soo maaha? Almucallaqaat la xiray iyaduna waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa mid bannaan iyo midaan bannaanayn. Waa xirsigii ogow, xirsigoo dhan kusoo haadin. Wuxuu yidhi intaku hadday tahay aayaatun aayaatin aayado mubayinaatin cadcad, xirsigaas warqad waa ileen wax lagu qoree, waxa ku qoran aayado cadcad hadday yihiin, qur-aan baaba ku qoranba waadix ah, hade waxaan la garanayn maa qur-aan la garanayo waadixa ku qoran. Falikhtilaafu khilaaf baa waaqicun ka dhex dhacay bayna asalaf, salafkii wan wanaagsanaa iyo culummadii hore, saxaabada iyo taabiciintii, atbaacdoodii, ardadoodii, khilaaf baa arrinkaa ka dhacay oo ma bannaan yahay mase ma bannaanaa. Fa bacduhum qaarkood ajaazaha waa banneeyey, waxay yidhaahdeen xirsiga qur-aanka keliya lagu qoray waa bannaan yahay. Arrinkaasi jumhuurta u badan, madaahibta afarta, imaam Abu Xaniifa iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Imaam Axmed riwaayo laga wariyey ayaa u badan oo Caaisha iyaana laga wariyaa. Alimaam Alqurtubi, Saciid Musayib iyo Albayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo rag badanna way ayideen inay bannaan tahay hadduu yahay qur'aan keliya waxaa ku qoran warqadaasi xirsiga ah. Wain taku, waa tanaa tii xaaraantayd marka. Wain taku hadday tahay xirsigaasi mimaa shay xaggii siwa lwaxyeyni, labada waxyi, qur'aan iyo duca nebi ka soo aroor sal slam waxaanan ahayn baa ku qoran, fa inahaa xirsigaasi warqadaasi la guntay shirkun waa shirki iyo gaalnimo, bigayri maynin. Waa maxay bigayri maynin? Waxaa weeye shaki la'aan. Fainaha maya, falikhtilaafu khilaaf baa waaqicun dhacay bayna asalafi, salafkii hore, oo fa bacduhum qaarkood ajaaza way banneeyeen. Taas waa midii qur-aanka lagu qoray, waa soo sheegnay. Hadduu xirsigan qur-aan bes ku qoran yahay, culummada qaarkood waa banneeyeen oo madaahibta badankooda say u badan yihiin baan niri. Walbacdu qaarna kaf waa ka istaageenoo waa diideenoo way manciyeenoo lama ogola yidhaahdeen xirsi xataa qur-aan ba ha ku qornaadeen. Waa Imaam Axmed riwaayo laga wariyey, saxaabada waxaa ka mid ah Cuqbata bni Caamir iyo Cabdillaahi bni Mascuudin iyo axaadiis bay delisanayaan iyo iyaga sada lidaraa'ic. Ayib, tii xaaraanteed marka waa tana, taa khilaafaa ka taagan, waa bannaan tahay ma bannaana, qur-aan basaa ku qoran ama duco. Wain taku hadday tahay xirsigani mima siwa lwaxyeyni, labada waxyi wax ka soo haray, qur-aanna maaha sunna ma aha, fa inahaa iyadu xirsigaasi shirkun waa shirki. Haddii uu iyada inay wax u taraysa uu aaminsan yahay keligeed wuu ku gaaloobaya. Haddii laakiin uu waxa weeye uu aaminsan yahay inay sabab tahay, sabab ay tahay, laakiin cidda wax u taraysa inuu ilaah yahay, markaasi shirkigii asqarkaa inuu galaa laga yaabaa. Ayib, fainaha shirkun fainaha iyadu shirkun waa shirki oo bigayri maynin shaki la'aan. Bale iska badaaya, inahaa iyadu qasiimatun waxay u eg tahay qasiimatu lazlaami, faalka ayay shabahdaa. Wa azlaamku waa maxay? Waa faalka dhagxanta la tuuro, qofku waxbaa usoo baxayo, shaqadaas aad ama ka joogso ama mar kale ku celi, waxaan la ruuxay ee la daadiyo waa bakhtiyaa nasiibka camal waay. Marka taasay u eg tahay qasiimaduna, waa shabiiha, waxay shabahday u eg tahay faal bay u eg tahay. Fi lbucdi xagga ka fogaanshaha can siimaa calaamadihii lagu garanayay ulilislaami, dadka islaamka u saaxiibka ahi, ahlu islaamka ahi, calaamadahoodii wanwanaagsanaa bay ka fog tahayoo dee warqad la qoray, qur-aanna aan ku qornayn, ducaa nebi ka soo aro sal slam aan ku qornayn oo la leeyahay waa lagu caafimaadayaa, arrinkaasi waxaa weeye waa shul iyo shal aan ku nasiibsa, baktiya nasiib un bay la mid tahay, wax diina ma aha. Insha Allahu tacaala fasalka lixaad, faslun min ashirki, darsiga dambaan geli doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Hadday su-aal jirto fadal.